Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtiin, hadday habeen idiin tahay, hadday maalin idiin tahayba. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad degdega iyo cimri dheer Ilaahay inuu siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka u siyaadiyo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto oo jannata fardowse ha geeyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Salaan kadib, maanta waxa waaye way aragteen, aniga badanaa videoyaasha iskama soo galo oo iskama soo duubo all the time, inkastoo aan jeclahay inaan maalin kasta video soo dhigo, laakiin waqtigeyga runtii aada u yar. Bili aadanaa leeyahay, maraa xanuunsanaysid iyo maraa maaragtay shaqaynaysid iyo maraa la hurdo, waqtiga intaasuu ku dhamaaday adduunka saa uga daba ordayna, ma garateen? Waxaa maanta aan runtii aan ayaamahan socsocday, badanaa videoyaasha gadaala anay kasoo dhigaa, dadku markay already soo dhigaan suuqa soo galaan baa anigu arkaa. Markaasaan jeclahay aniga inaan ra'yigayga ka dhiibto. Nin waayeel ah oo oday waayeel ah oo maaragtay nin weyna oo ilmo yar ahayn oo Soomaaliyeed oo leh gabadhiisa ka sheekeynaya, uu leeyahay: "Aabe, waxaa kusoo doontay baa la yiri oo la ii sheegay, hooyadaa ii sheegtay, nin Caraba waa laguu diiday, nin Jareer ah." Bal fiiri Soomaaliga, waxaan aniga ilaa hadda iga daadegila Soomaalida afxumadooda iyo cunsirnimadooda baa aada iga daadegila runtii. Iyo nin Jareera baa kusoo doontay, subxaan Allah, iyo nin Madhibaana. Kuwii hore hooyadaabaa kuu diiday, laakiin aniga Madhibaankan kuu diiday oo kuma ogoli inaad guursatid Madhibaan. Intaas walaalayaal waxaan ka hadalnaa ciyaalkaaga. Hadda kahore dhowr video baan kaga hadlay, ilma aad dhashay hadduu kuula yimaado nin Islaam ah oo diinta Islaamka sheeganayo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamed cabduhu wa rasuulu dhahaya, inaan loo diidin. Ma fahanteen? Intii balaayo ka weyn ay ku imaan lahayd. Wiilkaaga hadduu gabar kuula yimaadana u guuri, gabar Muslim ah oo akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo maaragtay aad ku dooratid. Hadduu wiil Muslim kuu yimaado, akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa aad ku dooratidna, u guuri. Rasuulka caleyhi salaam ma dhihin hadduu ku yimaado nin maxay ahayd cadaan ama nin indhayara ama nin geedki ama nin qabiil hebeleh ama nin Madhibaan ah, ma usa dhihin. Rasuulku wuxuu yiri qofkii diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo maalkiisa yaa weli cada dumarka lagu doortaa waa diintooda, akhlaaqdooda, maalkooda iyo quruxdooda. Fa aftar bitaati diin taribat yadaak. Kan diinta leh ku guuleyso, ma fahante? Oo ka diinta leh dooro, Ilaah khayr ha ku siiya. Marka nin weyn baa inta soo fadhiista wuxuu yidhi Madhibaan, because reasonka u diidayana waxa waaye qofka biniaadanka markuu cilmi uusan lahayn aad bay u dhib badan tahay, afkiisaad ka garanaysaa iyo luqadiisa. Reasonka aan kugu diidaya qofkaas maaragtay Madhibaanka ana, wiilka Madhibaanka aan kugu diidayna wuxuu yahay, berri haddaa ilmo dhashid, ilmahaas qofna ma guursanayo, waxaa leeyahay waa Madhibaan. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaarshee, Ilaahan kugu dhaarshay, we are in 2021. 31 sano ka horan kasoo tagnay qabiil iyo qurun iyo kala qaadqaad iyo kanaa sidana iyo kanaa sidana. Markaasaa markaan North America ama Yurub ama dalalkan gaaladu ayna keeneen, ilaa anagu iskama imaanay, igaana keenay badankoodi. Waxa meesha wada maraya arkaysa gaal baa keenay, gaal buu ilaa hadda jeegiisa ka qaataa. Waxa waaye maaragtay maadan ay maaragtay waa kasoo tagno dalkaygan soo burburinay. Marka markii meeshaana la keenay, halkii la rabay dhaqanka inaan bedeli lahayn oo dabeecadaha bedeli lahayn oo diintayada iyo dhaqankayga iyo Soomaali, magaca Soomaali ku tartami lahayn oo meel ku gaari lahayn, baan qabiil ku tartamayna. Marka walaalayaalow,
Salaamay. War waa uqdadii iyo naxligii iyo Cunsuriyadii soo qaawisay.
ila daawada videogan wax yar insha Allah.
Denmark baan jooga.
Inantayda Carab baa loo diiday, Jareer baa loo diiday, imikana Madhibaan baa soo doortay buu ku leeyahay. Mogta waxaasuu ninkaa weli TikTok la soo fadhiistay. Waxaad noo sheegtay uun gabadha ilanta kuu dhashay inaad col la tahay uun oo miskiinta ku xumaynayso. Laakiin haddaan isdhaha Madhibaan oo dhan marka la wada baaro aan isdhihi karno foolxiyey baa adiga kaa qurux badan xataa. Wax cuqdadaysan baa tahay. Adigoo noloshaadii dhiibay oo qaxoonti iska dhiibay baad qabyaalad bartaa la soo fadhidaa. Bahaliyow aad moodo in hooyadii Oroma ka dhashay. Oromadaa kaa qurux badan oo Soomaalida.
Ninkaas weyn wuxuu ka hadlaya idinku dhegeysta, Ilaah idinku Waa nin weyne, waa yeel.
Tigree inay hooyadaa qabtaa la moodaa. Dadka caaya sida aflagaadeynayso. Laangaab baa tahay oo aan faa'iido lahayn.
Wiilkaasna runtuu sheegay.
Bahal dhintoo qabyaaladaysan baa tahay.
Ka hadlaya isagoo leh.
Bahal caatifadaysan baa tahay.
Wax fiican ma tido qurmaata.
Bahal waxaad tahay 70 jir.
Marka walaalayaalow, Soomaalidayda saasaan noqonay. Wax raggii ka carara dumarkii, wax raggi rafaadiya, wax loo diido oo qabiil loogu diido, rag dumarkii maaragtay ay qabiil ahaan ku diidaan oo naagta markay nin shukaansatay ay ka bilaabaysa sheekada qabiilkaagu yuu yahay. I don't know goorta laga weynaan doono qabiil baan la yaabana. Ilaahay ku dhaarshay, goormaan qabiil ka bixi doonaa iyo wasakhnimo iyo qurun? Ilaa hadda dalkayga waa maalin kasta Xamar maandhood waxaa lagu leeyahay qaraxa ka dhacay, waa doorashaa lagu jira, waaba caadi bayba noqotay because of qabiil. Nin hebel aa la rabaa, nin hebel waa in la khaarijiyaa. Iskuul masaakiin ilmo yaryaroo iskuul dhiganayo hortiis baabuur la dhigay oo ku qarxay. Maxay ilmahaas kasbadeen? Ilmahaas maxay galabsadeen? Ilmo aada subaxii iskuul u dirsatay oo baabuur lagu hor qarxiyey iskuulkii. Wallaahi ma garanayo meeshaan marayno iyo meel allaal meelaan u socno ma garanayo. Wallaahi inaana garanayn. Dhibkan haystana waa dhibka ugu weyn, dhibka adduunka. Arrintan waxay ku socotaa ninka waayeelka ah. Dad baa inta hor fariisatid baad sharaf baan leeya leedahay. Naag baad ninka doonan, gabar baad inta hor fariisatid waxaa odhanaysaa inaan ku guursadaan rabaa. Gym inta tagtaa isa soo qaawisay oo adoo calooshaadi qaawanta TikToka soo dhigtay, sharafta xaggee kuu taalaa? Marka kuwaa dhashaa kasoo dhaqaaqday, markaasaa leedahay aabba waa kuu diiday online. Xitaa waxaa la yidhi ceebtaada waa la qarsadaa. Isagiiba online isa soo dhigay oo qabiil ka hadlaaya. Wuxuu isku malay wax fiican inuu sheegayo. Ma dhibaanka iyo wiilka aad leedahay waa jareer iyo wiilka aad leedahay waa carab, adaa ka wada foolxun kulligood. Foolxumaduna ma ahan wejigaaga iyo saw eg tahay, waa qalbigaaga. Laakiin qalbigaagaa madow, qalbigaaga sida u dhaan oo gabadha yartaa intaysan uur iyo ilmo kuula imaanin sida u dhaan oo waxay doonaysa u guuri. Ilahay inta ka baqdid. Haddaa i maqlaysidna habarree macaani, videogaas hadduu kusoo gaaro, hooyada iyo aabbaha hadday kuu diidaanay xalaal tahay, anigu waxaan qabaa inaad guursatid. Qof allaale qofkuu yahay, hadduu mar allaale wiil Soomaaliyeed oo muslina yahay, ama Madhibaan ha noqdo ama jareer ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo. Jareer, ereyga jareer la dhaho maba jecliba ani, laakiin waa afkiisii. Mar hadduu wiil Soomaaliyeed yahay, qabiilkuu raba ha noqdo, meeshuu raba ha kasoo jeedo, guurso oo adigu aad jeceshahay. Leena noloshaada qof adiga ahayn kuma noolaanayo, adigunbaa ku noolaanayo. Mar haddaa bini aadanka ogtahay inuu ku meel kaasoo saarayo oo dulliga ku dhalay uu ka fiican yahay, uu nin raga yahay, guurso. Intaasaan kugula talinaa aniga hooya ahay. Hadda koorna waa ku eri gabdhahayga, qofka ay la timaadiina idinku daraya. Mar hadduu diinta Islaamka ku dhaqmaayo oo kugu dhaqanayo adigana, qabiilna wax lagu dhaqmo ma aha. Haddii qabiil meel la geynayo ama meel laga soo saarayo, yaa 31 sano maaragtay qaxooti ma ahaaneen. Badahana hadda laguma dhimana, ilaa today badaa lagu dhimanayaa. Last week ahayd markay ku baabi'een Talyaaniga iyagoo soo galaya, Faransiiska inta ka baxay raba inay Talyaaniga iyo Ingiriiska tagaan, doon dhan ku baabi'een, Soomaali baana ku jirtay. Sida ha laysku dhaamo walaalayaalo, kheyr isku ognaa.